Soo dhawaada daawadayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadadeed meel dheer noo gaarsiisid. Salluu cala nabiy, allahuma salli wasalim caleyh. Waxaan rabaa in aan halkan kugula wadaago qodobadii ugu dambeeyey ee kasoo baxay ninkii ahaa dilaayi Haashim. Haashim maxaa kasoo kordhay ilaa haddeertaan? Haashim waxaa lagu hayaa xarunta dambi baarista, weliba su-aalooyin badan lagu weydiinayo. Waxaana soo gaartay in Haashim maalmahan dambe loo raadinayay qof yacni translator ah mise turjubaan isaga iyo waxaa weye waaxida dambi baarista DCI da kala dhexdhexaadiyo, maadaama ninkaani luuqadda uusan aqoonin. Caqabadaha Soomaalida maanta ay kala kulmayso waa maxay? Haashim dilka uu geystay oo weliba sida la sheegay dadkaana sharciga haysanin in baaq ah loo diray in baaritaan dheer ah lagu sameyn doono dadka Soomaaliyeed ee weliba magaalada Nairobi ku dhaqan. Waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dul istaago Haashim, waaxida dambaarista oo gabi ahaanbo soo confirm gareysay misena caddaysay in Haashim uu yahay shaksi waxaa weeye ka ganacsado xubnaha bini aadanka, sida la sheegay oo weliba saxda ah. Mideeda kale, waxaa la isweydiiyey su-aalooyin ah oo weliba waaxida dambaarista gudaheed ay isweydiiyeen 4 malyan oo lacag ah in laga helay guriga uu ku dhumaaleysanaya Haashim, misena sidoo kale waxaa laleeyahay guriga uu deganaa isaga ayaa waxaa laga helay lacag 4 malyan ah. Haddaba marka su-aal meeshaas waxaa la iska dhex weydiiyaa, Haashim intuu dhumaaleysanayay waxaa la arkay in uu maalin soo baxay, weliba kaamirooyinka qarsoon ay qabteen iskuulka uu darawalka u ahaa ee weliba California ku yaallo xaafadda Islii gudaheeda, inuu isagoo lacag kasoo dooranayo, oo weliba sida la sheegay ninka markaasi waxaa weye lacag bixiyaha mise qasnadhayaha iskuulka u ahaa intuu raadiyey iskuulka dhexdiisa ma joog intii la yidhi, oo marka dambena iska soo laabtay way lacagtaas ugu raadinaya. Sidoo kale lacaga 6000 ah oo shilino waxaan gaarsiisanayn $50 inuu weydiinayay gabar kamid ah gabdhaha isaga markaas asxaabtay ahayn, weliba Deeqana aad u taqaanay gabadhii xubneeda, lafaheeda iyo waxaa weye hilibkeeda uu kala miray inuu weydiinaya la arkaya. Marka su-aalihi waxaa la isweydiiyaa, ninkan 4ta malyan haysto lacagaha yararka muxuu weydiinaya? Waxaa kaloon dul istaagi doonaa ninkan inuu saddex caruur ah oo uu dhalay in ayadna la confirm gareey inuu ku dilay waxaa weeye waqooyi bari ee Gaarisa. Waxaa la isweydiinayaa marka, waaxay dambaarista maxay u baahan tahay cadeymo intaana kasii badan? Bal waan dul istaagi doonaa. Halkan waxaa ila yani ila fadhiyo saaxiibkay Colaad oo isaga laftirkiisa aan doonayo in bal aan su-aalooyinkan dhowrka iska weydaarsano oo weliba aan halkan ku falanqeyno. Bal soo dhawaada mar kale, muuqaalka meel noo gaarsiiya. Colaad oo soo dhawow. Su-aasha ugu horeyso ah, Soomaalidii dalka waxaa weeye dalka Kenya, weliba khaasatan caasimadda Nairobi, waxaa leeyahay caqabado badan ayay kala kulmaysaa dilka Haashim uu geystay, oo weliba la xiriirto in la leeyahay waxaa dib loogu laaban doonaa cid walba oo si sharci darre ah u qaadatay sharciga dalka Kenya. Weliba waxaa haddana yani lasii raacay oo la yidhi ciddaan sharci haysaninna kaba sii daran, waddanka joogis uma taala. Soomaalida keliya ayaa arrintaas baaqaas la arkayay in yani waxaa weye gudaheeda hadeertaan ay dhex wadwadeen, oo weliba xaafadda Islii waxaa ka jirto cabsi badan oo ah oo soo wajahday sharci cid haysato. Waxaa la arki doonaa la dhahay oo si sharci darro ah inay u goosatay waxaa weeye la arki doono. Bal adiga markaad yani waxaa weye maqlaysay wararka noocaan oo kasoo baxayo Haashim dilkiisa kadib iyo yani falcelinta dalka yani dadka Soomaaliyeed ee xaafadda ku dhaqan iyo adiga dareenkaaga.
De qodobadan kala qaadno. Qodobadu waxay kala yihiin dembiga Haashim uu galay ee uu sameeyey asaga shaksiyaantii uu sameeyey iyo ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed dalkan way degan yihiin, waxayna ku leeyihiin xubno kamida dowladda ayay ku leeyihiin. Si gooniyana looma ataagi karo oo wax dhibaataa ayaga looma geysan karo, laakiin qofka dembiilaha dowladdu way aadi kartaa. Xagga sharciga imaday, xagga sharciga laamaha dowladda, dadka shacabka ee Soomaalida ayagu sharciga ma bixiyaan, dowladda ayaa sharciga bixise. Ayadoo ha isbaadho, ha iswarso, dib ha iskugu noqoto sababta sharcigan uu ku baxay, waayo migration buu ka baxay, meel baa laga saxiixay, dowladda bixisay, iyadaa ku foomgaraysay, ayadaa sharciga bixisay. Taa dowladda ayaday u taalla, ayadaa la weydiin intaaba dowladda leh. Dembiga Haashin aan usoo noqono. Haashin dembiga uu galay horta wuu sii cuslaanaya, wuuna sii weynaanhaya. Maalmo ka hor dadka shacabka ee Soomaaliyeed waxaan u sheegnay in Haashim dadka uu dilay ay ka mid yihiin saddex ciyaalo asagu uu dhalay. Saasna waxaa tidi DCI da oo baaritaan ku samaysay. Intuun waddanka imaanin ka hor ayuu soo dilay xaaskiisa iyo saddex ciyaal. Arrinka ayadaa weli waa la daba taaganya, waxbaa kasoo baxaya. Waxaa laleeyahay ninkan saddex ciyaalo horta uu dhala oo islaantuu dilay kamuu dhalin, laakiin islaan kaluu ka dhalay, wuuna dilay baa laleeyahay. Saddex ciyaalkaana Gaaris buu keenay ayaa la lahaa. Ma Gaarisuu ku dilay? Etoobiya kusoo dilay?
Si toos oma kala caddaan, laakiin ciyaalka way wareegayaan in Haashim uu qashay oo uu dilay. Sidoo kale Haashim waxaa la sheegay in uu ka mid yahay dadka xubnaha bini-aadamka ka ganacsada oo ay yihiin shabakad oo dowladdu ay soo caddayn doonto. Iyadana arrinkaasna wuu jiraa, suspectiga oo laga shakisan yahay inuu xubnaha bini-aadamka uu ka macaashi jiray ayaa la sheegay. Taa dowladdu ay soo saartay mid ka mid ah annaga commitigana lagu soo qoray qaybta la dhaho TikToka, muuqaal yar oo Haashim ka mid oon kaga hadalnay, waxaana lagu soo qoray in Haashim markuu joogay deegaanka Soomaalida lagu eedeyn jiray inuu bini-aadanka ka ganacsado xubnihiisa. Taasna caddayn waxaa u abaa laleeyahay islaantiisii intuu dadkan bedelin qolo Etoobiyaan oo deris lahayd buu laayayba eberka iyo dhowr xaba oo de wax isku qabsada ma jira. Niman Etoobiyaan oo iska deriskooda agtooda degan oo looma ooyaan oo Jigjiga gees ka degan yuu wada qabtoo laayay. Wax sii dabagalayna ma jiro iyo meeluu ku laayay wax sii raadi ma jiro, saasay ku baaba'een. Waxaa laga yaaba kuwaan inuu keliyahooda gadan jiray. Marka ninkan waxaa ku daliila inuu dadka soo leyn jiray ama waraabo uu yahay, qaabka uu wax u dilahaye ee farsamaysan, dadka intuu kaxaysto oo uu xubin xubin u jaro, haddana maqaarta kore ee madow ee dadka uu leeyahay maqaarta kore wuu ka saarahaya, wuxuu soo bixinaya lafaha, haddana hilibkii maqaartii buu kala saarahaya. Marka ninkan waxaa ku cad inuu yahay kawaanle weyn oo dadka leyn jiray oo si wax loo dila iyo assassinationka wax lagu laayo yaqaana inuu ahaa Hashim. Sidoo kale laamaha ammaanka waxay sheegeen lacag 4 milyan ah in gurigiisa laga helay. Sababta gurigiisa looga helay maxay tahay baa laleeyahay. Marka 4-taa milyan soo ninkii 6000 gabadh iisoo dir lahaay oo askar baa haysatay iyo meelaha ku calacalay ee lahaa laguma sii daynayo. Waxaa laleeyahay lacag 4 milyana ayaa gurigiisa laga helay. 40 milyan marka ninka xaga keena? Bangi muxuu u dhigan waayay? Bangiga dabagal buu ka yaaba inuu ku sameeyo waxaan la fiiriyo say ku dhacday marka lacagta gurigiisa in la dhigo. Taasna shiki kale ay sii abuurtaa.
40 milyan horta ilaa haddeertaan lama kala qaadin saan filayo. Balse adiga maxaa yani aa is leedahay? Ma lacag dollar ay ahayd mise lacag waxay ahayd Kenyan shilling, oo macnaha waxay ahayd oo Kenyan shilling ahayd?
Kolley hadde waxaan anagu iska qiyaasnay inay tahay lacagta Kenya shilinka. Hadda waxaan ognahay oo ma jiro $4 milyan. Ninka hadduu haysto meel dad bun laayeen baan u malaynaya, laakiin hadduu tabcanayay, hadduu dadka leeyahay uu tabcanaya, dadka dhiiggiisu ka tabcanaya.
Mideeda kale, ninkan hooyadii waxaa la sheegay inay tahay islaan milyaneer ah. Ani macnaha habeen hore markaan maqlay warkaas, yani waxay la noqotay like wax filan waa ah. Ninkan waxaan maqlay biographigiisa markaan aqrinayay, yani backgroundkiisa, noloshiisa markaan aqrinayay, gaariga horta uu wato oo weliba taxiga ah, oo weliba hadda meydadka uu ku turtuurayay, uu ku qadqaadayay Maamo Weris iyo gabdheed, markuu meydadkeeda gaariga ku qaadayay, walaashiibaa u gado dalka Maraykanka joogtaa layidhi sida la sheegay. Haddeertaana waxaa la leeyahay hooyadii waa milyaneer oo Gaaris bay fadhisaa. Bal adiga ha kolley inta haddeerta aa ka maqlaysay.
Niyow Niyow, dembiga sidiisaba Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa." Naf naf dembigeeda ma qaato. Hooyadii dembi hadda ay gashay gamcaha kula jirta oo ay dishay lama hayo oon hadda ku aragnay ama lamaha ammaanka ay kusoo qabteen oo caddaymo ah. Laakiin Soomaalida waa laga yaabaa inay shuxshuxa isdhihiso, faraha isku taagayso, xanxans iyo wax uu jiro. Marka maamada waxay tahayba waa maamo cad ah oo duq ah, kumana dambaabi karno. Dembi hadday gashayna Ilaahayga abuurtay ayaa kala xisaabtamay wix khaladoo ay gashay, laakiin inagu hadda ma sii faafin karno midaas. Laakiin Haashim waxaa laleeyahayba horta wuxuu ku dhashayba dalka Soomaaliya, halkaas ayuu ku dhashaa layidhi. Waxaana kaloo laleeyahay xagga dhaqaalaha aad sheegayso, hooyadii boosas waaweyn ayay ku lahayd magaalada Muqdisho. Boosaskiina waxaa layidhi way soo gadatay, lacago fara badan bay soo siisteen, Jigjigi iyo Goday iyo halkaasay guryo waaweyn kaga dhisteen baa layidhi. Marka xagga dhaqaalaha haddii la cidda marka waxaa laleeyahay saa ooma baahnayn, way qoyaneen. Haddaan cid u baahnayn, marka waxaa laleeyahay sababta maxay tahay ku kaliftay inuu ninkan uu dadka laayo oo la dhaho bini aadam uu ka ganacsanaya? Kow, nin caruurtiisa laayay oo gowrgowracay ama xaaskiisii uu qabay oo islaantan eedda ay ahayd dilay, maxay tahay maamadan wadata iyadana golanka ku wadata? Iyadana waa laga shakisan yahay, taasaaba laga sii shakisan yahayba. Hooyadan haddii gabadhay eedada ahayd ninkan uu dilo gowracay laleeyahayna caruur buu dilay, sababtay hooyay u dhahaysa maxay tahay gabdhahooda? Laakiin sababtay ninkan u xidhinayaan ee gaadhi u gadayaan maxay tahay? Waa wax isweydiin leh. Marka ninkan anagu waan ku wareernay, ninba sibuu kugu warramaya xogihiisa. Kuwaa ku dhahaya deris baan ahaan jirno, weligii dadku saa u leyn jiray, waa lagu yaqaanay. Haddii la leyn jiray, maxaa ummadda looga qaban waayo? Dowladda Cabdiley baa xidho, waxa leeyahay Cagjar baa soo daayay oo abti u ahaa, abtinimo usoo daaya laleeyahay, qaraabanimo yuu usoo daaya laleeyahay, lama garanayo. Marka ninkan marka waa bahal ummadda Soomaaliyeed ku dhex qarsoonaabuu ahaa. Laamaha ammaankana waxay soo kala caddayn doonaan In waxaan lagu sheegay Soomaalida hadda isla dhex marayso uu been noqon doono oo hadduun shaqadan u bilaabay, iyo inuuba soo leyn jiray dadka oo kiila weyn ahayo xubnaha bini-aadanka ka ganacsadayna way soo caddaan doontaa. Waxaa kaloo soo caddaan doontaa dadka inuu u leyn jiray, uu cuni jiray oo cudur uu qabayna way soo caddaan doontaa. Marka sababta dadka uu u laayay weli lama hayo. Sababta dadka deegaanka Soomaalida ilaa Kenya uu u laynhayo cudurkaasaan la ogaanin weli oon la bixinin wuxuu u yahay. Marka waan ogaan doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Colaadow, ee baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Adinkana aad baad u mahadsan tihiin. Kolley Haashim waxaan leenahay xaqa Ilaahay ha kasoo daahiri. Ninkan dad badan baa sugaayo oo weliba haddana isleh war goorma macnaha ninkaani la xukumi doonaa, xukunka kolley ku dhici doono dalka Kenya iyo shuruucdiisa iyo weliba dastuurka waddanka u degan. Iyo maanta qofka dilka geysto waxaa weeye shuruucda u maro waan naqaanaa, inaan kasii hordhac ma rabo. Muuqaalada xigo ayaan kuula wadaagi doonaa wixii kasoo kordha halkaas. Muuqaalka midka xigta kulmada waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.